Hadda ninkii murtidka ahay oo kaba ku dukadahay wararkiisa xoogaa waxaad moodaa inuu dadka isku saha. Dagaalo badanaa meelahan lagula gala Al-Shabaabka, meel dhawo dagaalkii Ceelbaraf ku dhacay, xoogaa inuu qabiilaynaad moodaa uu leeyahay dad gaar aha kusoo duulay, waxaasuu uu naf ka raadina. Goorkaanu asigana Abgaal iska dhiga, annagana Xawaadle naga dhiga. Hay'adda Sodma waa nala joogtaa. Cabdifataaxu, wasaaradda gargaarkaad ka shaqaysaa, saaxiibna waana. Aniga hadda Maxamuud Macalin si gaar u target garaymayna, adigana wasaaradda gargaarka, laakiin hay'adda gargaarka Sodma madax ka yahay. Waa ognahay inuu masaajid Cali Gaduud joogo, hadda badar badan keenay. Walaalkayba, meeshaanuna waa mudan tahay badar, difaaca looga jiraa meeshaanuna badar waa mudan tahay. Waxaa ka dhacday arrin weyn. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay, madaxweyne waa mahadsan tahay, aadaan kaaga mahad celinaynaa. Dadka meeshaan ku nool oo meeshaan jooga, ceelkan gacantooda ay ku qoteen, inaanan walax dowladeed iyo walax qof kale iyo walax baalkii laga keena midna aan maanta wax loogu qabanayno. Adigu jeebkaada sadaqu jaariyo amba waalidkaa ula bax amba adigu la bax, inaad maanta aad barkad iyo baahidii ay lahayn aad nooga baahi tirto, aadan kaaga mahad celinayna. Waa mahadsan tahay. Mugan taas mahad celinta aan meeshaas uga gudubno, ree Xalfooleyna halaan rabaa inay idhahdo: warnimayaho, ceelal dheerdheer aad u aruuri jirteen, ceelkan madaxweynuhu maantay qayb weyn uu ka yahay, sadaqu jaarisiya waa wuxuu la baxay. Nimayaho, waxaa la rabaa adinka naftiina ceelkan cid ka caaganunayna jirnaa la rabaa. Ceelkan biyaha laga cabo oo Ilaahay meeshaan dhigay, haddii shimbiru u baahan tahay iyo haddii qof u baahan yahay inay cabtaa la rabaa. Adinkana waxaan u malaynaa taas waa inaa qaada doonteen haddii Ilaahay yidhaahdo. Isriixriix hadda ceelkan cidda dhibsanaysa amba qofkii dhibsado, macnaha dee asaa iska dhibsanaya, xaba ku tari mayso. Ceelkan qoolleya cabayso, shimbiraa cabayso, noolahaanoo dhammaa ku nool. Marka waa sadaqa jaariya waa. Marka waxaan rabnaa adinkana dadkii deegaankood dadaalay oo gacantooda gaarsiiyey in maanta jiilaalkan biyaha looga soo baxay oo ceelkaas gacantooda ku gaaray, intaasna waxaa gaarsiiyey xanuun waa. Sababto waxay tahay qofka haddaan la dhibtoon lama gaaro guusha loo socdo. Walax kastaa marka la dhibtooday ka xaggeeya. Marka inaad dhibtootiin ood ceel gacantiina ku qodatiin, adinka naftiinu marka ceelaad gacantiina kula timeenta tiraan haystooxina oo dadka ha ka fogaan. Waxaa laydinka rabaa inaad aad sida Ilaahaygii weynaa, sida Ilaahay idigu saqiray, inaad dadka ugu gargaartiin laydinka rabaa. Meeshaas ceelkaas uu noqdo ceel waqafa oo dadku ay biyaha ka cabaan, oo qof kastoo noolaahoo meeshii ka soo gaara oo u soo arooro inuu noqdaan rabnaa. Sadaqana saasuu ku yahay. Madaxweynahana waa u mahad celinay, mar labaadna waa u mahad celinaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay, madaxweynow, arrintan ceelkaa waa sadaqa jaariya, waa kaaga mahad celinaynaa in maamuladii iyo waxyaabihii aynan ahaynoo wax adiga kuu gaara maanta oo sadaqa jaariya ah aad la baxdo. Aadaan kaaga mahad celinaynaa. Intii hadda ceelkaanu jiro lagu nacfinayna ijirkiisa waa ku socon doona insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilahay idankiisa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guddoomiye Nuur Dheere iyo dadka deegaanka halkan jooga, nimayo, hal qodob besa adinka idii dhib leh. War shalay bacaa laydiga duleynaya, barga ceelaad haysatiini. Nimankii bacaha duleynana ma dheere, waa kuwaan meeshaanay joogaan. Kolley cid kalena uma socdaan, cidday bacaha ka duleeli jireen oo ceel qodatay u socdaan. Ya cid kale u socdaan ma jirto. Ciddii ayadoo bac biyo ku shubatay ay ka duleeli jireen kana carari diidda, haddana ceel u qodatay horta u socdaan, cid kale horta u yimideen ma jirto. In la ogaadaa la rabaa. Dadka si sibaqay ku galaan nimanka argagixisada. Dadka qaarkood waa la warramayaan, annaga wax ma taabanaynay leeyihiin. Hadda ninkii murtidka ahay oo kaba ku dukadahay wararkiisa xoogaa waxaad moodaa inuu dadka isku saha. Dagaalo badanaa meelahan lagula gala Al-Shabaabka, meel dhawo dagaalkii Ceelbaraf ku dhacay, xoogaa inuu qabiilaynaad moodaa uu leeyahay dad gaar aha kusoo duulay, waxaasuu uu naf ka raadina. Goorkaanu asigana Abgaal iska dhiga, annagana Xawaadle naga dhiga. Marka fiiri mujrimiinta meesha ku gaareen iyo shaydaannimada waa gara kartiin. Nima marka nimankaas niman argaxiso caalami waaye. Maanta kaalmo u haysatiin, kaalmada aad maanta u haysatiin in ula dhowaanaan u baahannahay. Nimayo, marka soo dhowaada. Hadalkana waa idgu dheereeyey. Madaxweynaha iyo dadka deegaankaani waxaa la rabaa maalintii aad mudneed qof, maalinta dadkii ku kaalmeeyey oo ku kaalmeeyey oo maalinta mudan tahay ku kaalmeeyey, dadka waa kaaga bedelan yahay, dadka waa kaaga bedelan yahay. Waxaan leenahay oo kale halkan hay'adda Sodma, hay'adda Sodma waa nala joogtaa. Cabdifataaxu, wasaaradda gargaarkaad ka shaqaysaa, saaxiibna waana. Aniga hadda Maxamuud Macalin si gaar u target garaymayna, adigana wasaaradda gargaarka, laakiin hay'adda gargaarka Sodma madax ka yahay. Waa ognahay inuu masaajid Cali Gaduud joogo, hadda badar badan keenay. Walaalkayba, meeshaanuna waa mudan tahay badar, difaaca looga jiraa meeshaanuna badar waa mudan tahay. Waxaan codsanaynaa macaawinada dadka kale loo geynaa in dadkan loo keenay mudan yihiin. Dadka loo geeya xaa loogu geeya meli waa walaalahayno, abaaray joogaan, waa mudan yihiin.
Laakiin annaguna Soomaaliyaan nahay, difaacna waa ku jirnaa, dagaalna waa ku jirnaa, waqti abaarna waa joognaahe, waa mudannahay, waxaan mudannahay annagana hanala siiyo. Saasaan 3 bilood iyo 4 bilood bannaankaas u jiifnaa, dad macawisleeho baahanaan furun ku haynaa, ilmahoodiyaa ka baahan. War waxaan codsanaynaa macaawinada xaqaan u leynaa, dadkii xaq u lahayaanna hanala siiyo, hanaloo keeno. Hay'adda Sodma weliba si gaara waxaan leenahay, wala hadda ka hor meelahaan ay ku balablasho ilaa maxaas ku hallaabay gorba noo haysataahe, wixii ku hallaabay abaartu hadday jirta xitaa ma loo haystaa? Ana laga dhaafo, waa idin barayna, arrintaas nama qabato. Hadda xaba naga hallaabay maana abaaraan joognaa, hanaloo keeno haddii wax lahaayo. Waana mahadsantihi akheerta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.